Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka, nabadoonnada iyo culimaadudiinka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kulankooda waxay kaga hadleen dilal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay degmooyinka Kaxda iyo Daynile oo lagu geystay dad shacaba. Odayaashii waxgaradkii nabadoonnadii kulankaasi ka qayb galay oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa arrintaani waxay si gaara ugu eedeeyeen taliyaha ciidanka booliska degmada Kaxda iyo ciidamadiisa oo ay sheegeen inay ka dambeeyaan dilalka dadkaasi loo geystay, waxayna ugu baaqeen odayaashani mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in arrintan ay wax ka qabtaan islamarkaana sharciga la waafajiyo shakhsiyaadkii dilalkani ka dambeeyey.
Shirkan jaraa'id een kaga hadlayno wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Dacwo aan ka dacwoonayno saldhigga biliiska, taliyihiisa iyo ciidankiisa dhibaato ay u geysteen degmadan Kaxda. Cabasho aanu u gudbinayno dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed oon gaadhsiinayno, iyo dacwo Ilaahay aan uga dacwoonayno dhibaatada dadkaasu ay noo geysteen.
Waxaan dowladda u sheegaynaa, annaga waxaa noo yimid ciidan dan gaara leh, aan ciidan amni sugida ahayn, ciidan dowladeedna aan ahayn. Taliyaha saldhigga degmada iyo ciidan uu wato oo dan gaara kale degmada Kaxda baa noo yimid. Wuu nagu soo duulay haddaan nahay degmada Kaxda dadka degaanka u ah. Wuu nagu soo duulay, dil buu geystay, kufsi buu geystay, dhac buu geystay, wax caddaana oo mashhuura oo suuqa yaalla weeye.
Waxaan hadda yani maaragtay aan xusuusnahay shan raga mise waa lix midkood oo bilahan qariibka ah dhexdooda dhintay, oo raggaa yacni maaragtay dawladdu ay tidhi amni suga ay dileen, oo markhaatigeeda yani maaragtay ay maaragtay la hayo. Marka waxaa iga yani calaamatu su'aal ah, dawladu dadkan ay soo dirsatay ma dadka shacabkee nabadda ku jooga laaya miyay yidhaahdeen, oo amniga yaana maaragtay ay haystaan ka qaada miyay yidhaahdeen, mise waa wax yaana duf ku baxay oo iyagu maaragtay dulli ahoo yaana dadka nabadda ka qaadaya?
Mid ka mid ah raggii la dilay oo ka mid ah daruurada gaadiidka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, xaaskiisa iyo sidoo kale gabar la dhalatay wiilka lagu dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo labadooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan dilalkaasi loo geystay labadaasi ruux, iyagoona dhanka kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya in sharciga ay waafajiyaan shakhsiyaadka arrimahaasi ku lug lahaa.
Anigoo ah Faadime Axmed oo Cali, wiilkii xalay degmada Kaxda ku geeriyooday ayaan xaaskiisii ahay. Ilmahayga waxaa ugu weyn 6 jir, 3 jir baa ku xigo, laba mataano oo 2 jiraa ku xigo, haddana walacaan ahay. Waxaan rabaa ninkii dhibaatada ii keenay inay dowladda, waxaan ka codsanayaa ninkii dhibaatada igu keenay ee ninkayga miskiinka ah ee ii xamaala ee bariiska ii raadiya dulmi cad ku dilay ina gacantana, fadlan waxaan ka codsanaya ina gacanta naloo soo geliyo.
Wiilasha horta waa labadaba wada walaalay ahaayeen, labadeena garabay ahaayeen. Wiilkan hadda say xaaskiisa idin sheegtay, asoo subaxii shaqa tagaa xaqdaro lagu dilay, waxaana dilay dad ciidamada dharka diriiska ku labisan. Marka waxaan ka codsanaya wiilka kalena, wiil walaalkeen uu ahaa, wuu baxay, waa la wacaa la dhahay, lambar aa laga soo wacay, ma garan karo cidda wacday. Waxaa lagu dilay tabeelaha asoo meydkiisa yaalaa lanoo soo sheegay. Kaas laga soo gudub, waan sabarnay, waan aasanay. Wiilkan maskiinka ahaa ilmihiisa subaxii badarka u doontay oo xaqdar waxaan heleen dad ciidamada dharka dariiska booliiska u labisan ayaa dilaa la dhahay. Marka su-aasha meesha taasha waxay tahay, korontadana way maqneed. Wiilka marka meedkiisa guriga la keeno, korontada way keentay, way imaatay. Marka meesha waxay ka taalaafisno koronto, degmo, saldhig, wixii oo dhan markaa fiirisid waxaad moodaa inaysa ogyihiin. Aniga keligay ma saari kara dembiga dadka korontada iskale, inta loo tagaa amar lagu sii karaa demiya. Taliyaha saldhigga Kaxda marka loo wacay oo loo sheegay oo kaalay ninkii waxa dilay soo qaba la dhahay, int meeshuu ku keeni lahaa cadaaladuu soo hordhigi lahaa, asiga iyo ayaa fakay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geysanayay dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo dad raydan waxba galabsan, balse dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xilligan ay ka go-an tahay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.